Salaanta Islaamka, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullah. Yarka xiriiryaha, aniga mar walba markii xaflad Jaamacadda Banaadir ay leedahay ay joogto, waxaa waaye title igu yeeray jiri jiri. Marka maanta waxaa isleeyahay waa iga iloobay guddoomiyihii ugu horreeyey oo one man one vote jaamacadda ka qabtaan ah. Marka saa daraaddeed titlekaas lagama reeb. Haddaan dib yar ugu laabto taariikhda kuliyaddan ay leedahay, waa sax, jaamacadda waxay ka mid ahayd kuliyadihii ugu dambeeyey oo la asaasay marka loo fiirsho kuliyadihii hore. Haddana waxay ahayd kuliyada ugu ardada badan. Ayadoo saasa ah waxaan qabanay kuliyad qabata ugu horreysay in qof iyo cod loo qabto oo sanduuq cod lagu rido. Jaamacadda annagaa u bilaabay, anigana guddoomiyaha xilligaas ah. Marka saa daraaddeed waa taariikh oo achievementiga jaamacadda lagu jirto. Guddoomiye bideena maantaas laga ballan qaaday. Waxaa isleeyahay hadda dukumentiyadaas waa noo yaala isleeyahay. Intaas waa ku darsaday. Waan ku faraxsanahay in maanta aan toban guurada jaamacadda ka soo qayb galo, anoo ku hadlaya magaca alumni guud ahaan dadka ka qalin jabiyey. Nin leeda Sooraan wuxuu yidhi tahriibayaasha maanta waa qurba joogta biri. Waxaan leeyahay ardada maanta jaamacadda dhigata alumni beriyaa tihin, afkiina xataa anaa ku hadlaya maanta. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan afka alumni ku hadlo, ayadoo ay joogaan dadkii iga madaxsanaa oo aan u jeedo team batch 3 ah, batch 2 ah, batch 1 ah, aniga batch 4 ah, raalli ahaada. Marka waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Anoo macallimiintii waxay soo baray ama saaxiibadeydii guddoomiyaha igu wareejiyey markaas doorashadii qabaqaabinaya ujeeda, hadal badan ma hadli karo, laakiin farxaddayda ta badatay awgeed waxaan leeyahay hambalyo. 10 guurada waxaan isugu imaan doonaa insha Allah 15 guurada iyo 20 guurada, ayadoo kuliyadda intaan ka dad badan, ka hormarsan, ka waxqabad fiican insha Allah. Waxaan rabaa keliya inaan ardada ku baraarujiyo oo aan codkaan ku biiriyo. Haddii Jaamacadda Banaadir maanta ay magac yeelato, waxaa magac yeeshay shahaadadeenna iyo annaga sumcaddeena. Markaan idhahda Jaamacadda Banaadir aan ka soo baxay, sumcadda jaamacadda aan ku qiimaysana. Waxaa jiri jirtay aniga xilligaan soo galayay, rag iga horreeyay iga sheekeeyeen, Jaamacadda Banaadir aa dhigtaa markoo dhan qofka doctor maanta allahay, manaha maba la aaminsaneenba economic iyo kuliyadahaas jaamacadda caafimaad ay ku asaasneed inta badan. Hadda laakiin markaa tira Jaamacadda Banaadir aa dhigtaa, caafimaad laguma soo ordaayo, economic maataa lagu leeyahay. Marka taas waxay kamid tahay inaan ka tiro badanay tiimkii hore. Marka taasna waa hambalyo. Waxaan leeyahay marka hadday jaamacadda sumcad yeelato, annagaa sumcad yeelanay, waayo madaxda jaamacadda maanta shahaadada Jaamacadda Banaadir ma wataan, waxna u tarimaysa ayaga. Waxaa laga yaabaa inay jaamacado kale oo waddanka xilli hore ka jiray ay ka baxeen ama dibadda ay ka baxeen. Saa daraaddeed marka qofka jaamacadda ay magaciisa wax u tarayso waa annaga aan ilaashano. Marka magaalada joogno safiira u nahay jaamacadda. Tusaale ahaan meel institution markaa joogto, sideedaba adiga arday markaa tahay, in lagu cadaaday danaa kugu jirto, in lagu sii daayo xariga lagaa furo macna kugu samaynayso. Markii aad wax soo barato marka ku qiimee banaanka markaad timaado, markii lagu yidhaahdo jaamacadday ka soo baxday ee aad Banaadir si qaylo dheer aad u dhihi karto, intaasaa sumcad kugu filan adoo qarinayna aad jeesanayn. Marka taasaa aniga waxaan qabaa safiira u nahay jaamacadda. Marka aan joogno meelaha oo professionalka ah ama doodaha ah, reer Jaamacadda Banaadir looma qariyo jaamacadda ka soo baxday Banaadir horaa ka tuureen. Laakiin dad waxaa jira arday kale jaamacadda ay wataan markay baska raacayaan dhinaca kale kugu gediyo si magaca aan looga akhrisan. Alxamdulilah. Marka.